Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka deegaanka Mubaarak oo ka hadlay dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ay kala kulmeen. Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo codsaday nin bajaajley ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xirtay xabsiyada magaalada Muqdisho in loo soo daayo. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe naga soo gaaro. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Maxamed Xasan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay xiriirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cerkis kusii shareertay xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii aadi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka tirsan militariga qeybta 60aad, kuwaasoo iyaga si toosa ugu dhawaaqay inay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay taageerayaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaynu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi ay joojisay in diyaaradaha ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey in diyaaradahan aadaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo la sheegay in iyagoo aanan ogolaasho ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan aadi karin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaasoo ka tirsan militariga qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga si toosa ugu dhawaaqay in ay taageerayaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sawiro iyo sidoo kaleeta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa laga arkayay ciidamadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kalena sita dareeska ciidamada, waxaana ciidamadan markaasi mas-uuliyiin u hadlay ay shaaciyeen in ay garab taagan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisada dowladda dhexe iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana cirka isku sii shareerayso, xilli markaasi weli madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka maqan yahay deegaanada maamulkaasi, iyadoo aanan loogeyn ilaa iyo haatan meel uu ku sugan yahay. Markii ugu dambeysay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku sugnaa magaalada Maka ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo cumro uu u joogay, laakiin markii khilaaf uu ka dhex bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana la shaaciyey in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isaga soo tagay wadanka Sacuudi Carabiya. Inkastoo warar saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay ay tilmaamayeen in uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, haddana ma jirto cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karto in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo barqanimadii maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar soo baxayana waxay tilmaamayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu safar degdeg ah oo ku qorsheynayo inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lama oga in markaasi uu tegi doono magaaladaasi, laakiin waxaa si weyn loo hadalhayaa inuu halkaasi uu booqan doono gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxay maanta ay xiriir ku jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale shaaciyeen faragelin qaawan ay dowladdu ay ku sameysay gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo maleeshiyaad oo calooshoodu shaqaystayaal ah, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya lacag ay siisay in ay markaasi qas iyo falal amni darro ay ka bilaabeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Mubaarak ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ururka Al-Shabaab ay kala kulmeen, islamarkaana waxa ay sheegeen dhibaatooyin badan oo xad dhaaf ah, sidoo kaleeta cashuuraad aan loogu magac daray ururka argagixisada ay ugu magac dareen sakawaad, islamarkaana iyo sidoo kaleeta ceelashii ay dhaasan jireen islamarkaana laga kireyn jiray. Ururka ayaa shacabka ayaa sidoo kaleeta waxay ka codsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la soo gaarsiiyey islamarkaana dowladooda isbitaallo iyo sidoo kaleeta in ceelkan sida ugu dhaqsiyaha badan la saaro, islamarkaana shacabka ayaa sheegay in halkaasi ay gumeysi ku hayseen ay ururka Al-Shabaab ay gumeysi ku hayeen. Waa kuwaana ayagoo warbaahinta la hadlay.
Gumaysa ku jirna, gumaysiga ilaha naga beey makasano. Bil kasta $10 keen, $5 keen, 20 keen, baabuurayna, makiinadayna, guryaalkayna, lo'dayna, wax kastoo la qaaday. Wax kasta walaalayaalow, maanta waxa idin gargaarna, garabkiina joogna, makasta garabkiina roogna, siin kaalmoyaana, meelin walka jira, adowka jira siin sheegaana kastay haa siin sheegaana hasena.
Ceelka ayagaa gacanta ku dhigay, ayagaa hooshooda watay oo guryihii ku jireenna maxay dhahan dadka ayagaa lacag ka qaadanayay oo biyogelinta lagu sameeyey. Marka tan ceelkana hadda baahidiisana waa badan tahay, hataa waxaa ku nool dad reer miyiga ku nool oo degan meelaha ka yimaado. Hadda abaaraa jirto, biyo la'aanaa jirto. Dhinaca ceelkana in micnaha ay kaalmo degdega dowladda ay ka fidiso oo ceelkina loo furo.
Ceelkan ceel oo ummadda dhan Muwaar ku nool oo hay'ad u qotay ay ahayd. Ceelkan dhibaatada lagu hayay horta shicibka lacag baa laga qaadi jiray. Qofka bisha ayadoo dhiman tahay aa guriga loo tagaay, waa laga qaadi jiray. Xoolaha alaa neef lacaga lagu waraabi jiray.
Annagoo adinka dartiin u dagaalamayna, ciidannada darteed u dagaalamayna, diinka yaga ilaashanayna, inaan ummaddana laka dulayn oo qof islaamuhu inuu isqarxiyo diin looga dhigayo, inaan diintaas badbaadinna annagoo ka dagaalamayna, yaa hortiinna taagnaanaynaa kuna dhimanaynaa. Adinka maxaa laydinka rabaa? Dawladdu waa shacab. Dawladda laguu sheegayaahu maahan qofka qoriga wata iyo qofka madaxdaa keliya. Dawladda laguu sheegayaahu waa shacabka. Dawlad aan shacab lahayn horumar ma gaarto. Shacab aan dawlad haysanna horumar ma gaaro. Waxaa halkan shacabkanagii saas u galay wiil dhaqaale aan la siinayn oo duurkaas ku jira oo maskaxda laga soo qalday oo diin beena loo soo akhriyo oo diinkii islaamka ka duwan oo ah inuu ummadda gaalaysiiyo, qarxiyo, miino u dhigo, hooyadiis waa gaal uu dhaho, aabbihiis waa gaal uu dhaho, intaas tarabiye iyo diin looga soo dhigay. Ninka gadaal ka fadhiyana uu yahay nin cunaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adoo beer yariisa leh raashinkii kuu soo baxay lagaa qaadanayo, ninkaas uu u tegaya asagu uu cunayo, canshuur uu kaa qaadanayo dhiig miirata ah adoon awoodin, uu asagu waxa weeye akoonnadiisa ku ridanayo, xabadda iyo furinta layntana uusa tegayn ee wiilasha yararkaaya uu qalday uu soo dirayo hore iska soo marinayo. Wiilasha yaa dhalay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed baa dhalay.
Isbitaallo in lanoo suubiyo, ma aragtay, dadka, ma aragnay, magaalada ka nool inay, ma aragnay, daryeelkooda inay laga shaqeeyo.
Ayaa u baahannahay.
Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa codsi u dirsaday dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana u sheegay in loo soo daayo Maxamed Dheere oo ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyay u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya in si degdeg ah loogu soo daayo, codsigaasna laga aqbalo. Waxaa ka waramaya Cabdinuur Carabow.
Bajaajleyda ku nool gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ay ku shaqeynayaan, iyaga oo fariin adag u diray maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in nolol maalmeedkooda si weyn uu saameyn ugu yeeshay cadaadiska lagu hayo bajaajleyda ku nool gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa ay si gaar ah u Xuseen in Maxamed Dheere uu ka xiran yahay, iyaga oo dowladda ka dalbaday in la sii daayo. Arrintaasi ayaa waxay muujinaysaa in bajaajleyda ay dareemayso cadaadis zaa'id ah oo ka imaanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Afkaaga xiro ama Afgooye aad yaa la hadlin waayo. Marka insha Allah anaga hadal ma barno, ninkaasna loo soo daayo. Cid u maqneed ma lahan, garab ma haysan, halkii keliya ciyaalkiisa u xamaalay oo nabturuqaa siisan waxaa ku xaraysan maxaa saldhigga wada jir. Saldhigga wada jir ma liskaga haynaa qofka oo haddana micnaha asoon waxba hadlaynin?
In la hadlo midna xaaraamiya, midna xalaal miya? Dhalinyaro dowladda ka socoto way hadashay, taas xalaal miya? Annagana markaa hadalna xaaraamiya? Baasha waxaa waa ciyaarta ha laga daayo. Hooyada cunugeeda marka badar labada cunaa, haddii oo cunuga dadkii waaweyn oo jooga hadduu gacanta la galo in la canaanto waaye. Marka dowladda haddii aa yacni ha toore laga saarma. Marka waxaa soo jeedinaynaa in la sii daayo.
Aakhir gelaysa idinka yaaqay, war Ilaahay ka cabsada yaaqay, wixiina ka daray waa markaan yaaqay waa in ixtiraam weynaa dowladdeena tiin.
Mucaaradka aa isoo diray dheh. Warbihin saasa haddana soo gaaraysa inay lagu cadaadinayo, waa lagu soo daynaa golaha kuwa mustaqbalka ana soo diray dheh. Dowladda Soomaaliya inay gacmaheeda nagu baabi'iso maanta amaraysaa.
Bina laguguma haysto, mana lagu fasaxayo. Cidda almiina halay biilow dhahay, ma lagu biilaya la dhahay. Adduunka mehta maantay Maxamed Dheere ay kula kaceen wax macquula oo aqligu aqbala maaha. 70 sano uu ka weeyahay, waa inuu meel tago, ilmihiisa uu kala eexana. Saacaddaas hadduu gaaro yabadhaalo u eexana, tulweynuu ka eexana. Nin madaxweyne ma noqon karo hadduu 60 sano ka gudbo.
Nin la yidhaahdo Maxamed Dheere oo annaga muhiim noo ah oo guddiga bajaajleydana ka mid ah oo ku xiran saldhigga Wadajir muddo maanta ay saddex tahay ama afar inay tahay umalaynaa macnaha oo ku xiran yahay. Marka oo gardarana lagu haysto oo macnaha waxba uusan geysanin oo dulmi uu xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaya in cadaaladda la horgeeyo oo la macnaha haddii uu macnaha wax geystana la xukumo, maalin layska haysto meel iskaga jiro macnaha in la afduubtaan dareemayna haddii macnaha afduub aan aragnaa taas annaga. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo xukuumadda inay ninkaas si deg deg ay cadaaladda ku horgeyso, taasaan codsanaynaa.
Maxaa loo haystaa?
Maalin mudaharaad uu sameeyey waxyaabahaas baa la yidhi, maaragtay isgooska Sooba uu ku sameeyey. Marka cid uu dhibaato u geystana ma lahan, cid oo micnaha oo maaragtay Allahu mustacaan oo maanta waxaa la gubay ma jiro, wax la jibjibay ma jiro, xataa looma hayo cid asiga ka cabanaysa oo shacab ah oo dhahaysa ninkaasaa dhibaatadaas noo geysta, lama hayo. Wallaahi bilah been ma idiin sheegayo, rafaadaa haysto carruurtiisa, asi keligiisaa biilanaya, cid u maqneed ma lahan, garab ma haysan, halkii keliya ciyaalkiisa u xamaalay oo nabturuqaa siisan waxaa ku xaraysan maxaa saldhigga Wada Jir. Saldhigga Wada Jir ma liskaga haynaa qofka oo haddana micnaha asoon waxba hadlaynin? War hadduu qofkaas dembi leeyahay, dembi maaragtay maxkamad hala keeno, maxkamadaasaa micnaha. Dadka kale waxaan u sheegaya habeen hore meelaha ka qaylinaya arkaayo oo micnaha kuwa oo Sandheere koole leeyahay yani maba kasahay asay u taallaaye oo dhahayo micnaha dadkaas caadi qaatiyaal waay mucaarad. War annaga mucaarad baraadaa ku socleen hadda fiicnaa mootida waa kana moota intay taallaa M5E 108 waay mootida qofkii ani tanaan ilaa hadda wataa. Marka qofka mucaaradka iyo idinka ay sheegaysiin ma jirto. Anaga dowladda qabiil ma aha, dowladda madaxweynahana qabiil ma ahan. Madaxweynaha waa madaxweyne qaran, ummadda dhan waa inuu u sinaadaa, qayb inuu la jiro, qaybna micnaha iyaga le dowlad iska.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markeena dibadda. Trump ayaa ka qayliyay hubka kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyay Iiraan ay u isticmaaleysay gudaha Israel, halka Israel ay weysay Nidaamyada difaaca ee islamarkaana qaban lahaa hubkaasi Iiraan soo tuureyso. Israa'iil ayaa 10 milyan oo Mareykanka ah ku qarash gareyneysa in ay hesho nidaam difaac oo ka hortagi karo hubka Israa'iil ay haysato. Islamarkaana Trump ayaa sidoo kaleeto wuxuu ballanqaadyo kala duwan u fidiyey dhammaan dalalka caalamka, islamarkaana haddii ay dagaalkan kasoo qayb noqdaan islamarkaana uu abaalmarin doono. Waa inaga intaa warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan ka kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.